Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ka daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland iyo dowladda Mareykanka oo kala saxiixday heshiisyo. Mareykanka oo safaaradiisa ka saaray hadallo oo ay dhibsadeen maamulka Somaliland. Itoobiya oo ku dhawaaqday inay sii taageeri doonto howlgalka Soomaaliya ee UNSOM. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya oo mar kaleenta ka qarxay gobolka TPLF. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo korra aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kalenta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaare ayaana waxa uu ka qaybgeli doonaa sanad guurada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari, taasi oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo munaasabadii weyneed horey loo qabtay, laakiin haddaneeto xaflad weyn ayaa waxaa lagu qaban doonaa gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer iyo sidoo kale qiimeyn uu ku kala tegi doono qeybaha kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeto qorshuhu yahay in talis weyn oo uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dhowaan laga hirgeliyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo si toosa uga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa taliskii ugu horeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si weyn fariisin ugu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari. Qorshihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kaleeto soconaya, inkastoo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabadda 30-kii bishan lagu qabtay magaaladaasi oo si weyn ay ugu dabaaldegayeen dadka deegaankaasi sanad guuradoodii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay soo bandhigeen dhoolatus weyn iyo sidoo kaleeto inay yihiin maamul wax la qaybsan kara maamulada kale ee dalka ka jira. Inkastoo weli markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay ka arrimiyaan ay Somaliland ay sheegato dhulkaasi, islamarkaana ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku celcelisay in iyadu ay markaasi ay la wareegi doonto, islamarkaana wadahadallo ay kula jirto siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin maamulkaas ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxa uu diray fariin. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay haddii Somaliland ay joojin weyso daandaansiga iyo tallaabooyinka ay qaadayso in dagaalo adag ee markaasi ay la geli doonaan, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Maamulka Puntland iyo dowladda Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiisyo. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo helinayaan xubno wasiiro ah, saraakiil ciidan iyo taliyayaal ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari shir kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Africom uu hogaaminayo taliyaha howlgalka gaarka ee Africom. Kulanka ah ayaa looga hadlayay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, gaar ahaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sugidda amniga badda cas iyo gacanka cadmeed. Dowlad goboleedka Puntland iyo Mareykanka ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiska ama markaasi heshiiska ayaa dowladda Mareykanka u ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si sare loogu qaado howlgalka dhanka argagixisada ee markaasi waxaa loogu yeeray argagixisada, la dagaalanka iyo sugidda amniga badaha. Dowlad goboleedka Puntland ayaa go-aan markaasi waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo markaasi u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed kasoo baxay aqalka madaxtooyada maamulka Puntland.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay sii taageeri doonto howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Itoobiya waxay sheegtay inay sii wadeyso howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay sii taageereyso ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
War-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayay ku sheegtay in ay sii wadi doonto taageeridda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu gabaabsi sii noqonayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu joojinayo taageeridda uu siiyo howlgalkaasi. Xogaha la helayay waxa ay muujinayaan in shir ka dhacay dalkaasi ama shir ka dhacay Uganda ayaa waxaa in badan laisku soo hadal qaaday sidii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo dardargelin lahaa loona taakulayn lahaa. Itoobiyana waxay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u caddeeyey in waqti xaadirkan ay diyaar u tahay inay sii wado howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay Kampala ayaa wuxuu halkaasi kusoo bandhigay qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Itoobiya ay kaalin muuqata ay ka qaadanayso la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogaha la helayana waxa ay muujinayaan in Itoobiya iyo Soomaaliyana si rasmi ah isaga kaashadaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada ay ku sugan yihiin kooxdaasi. Itoobiya waxaa ka jooga ciidamo fara badan, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dowladda Itoobiyana si gaar ah waxay saaxiib ula tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona kal hore ay wada saxiixdeen heshiisyo ku saabsan in ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay si rasmi ah uga sii mid noqdaan.
Mareykanka ayaa safaaradiisa ka saaray qoraallo ay dhibsadeen maamulka Somaliland. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Waraysigii uu dhowaan uu bixiyey taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, islamarkaana ay baahisay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba laga saaray bogga safaaradda. Arrintan ayaana waxaa lala xiriiriyey kadib markii hadallada qaarkood ee waraysigan ku jiraahi ay dhibsadeen madaxda maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana dhowaan waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana sidoo kaleeto waraysigiisii uu bixiyey maalinimadii Jimcada ahayd laga saaray bogga safaaradda, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd oo booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana waxa uu durayey Somaliland, waxaana sidoo kaleeto gebi ahaanba uu kasoo horjeestay madax banaanida ay markaasi ay ku dhawaaqday Somaliland iyo sidoo kaleeto aqoonsiga ay dhowaan ay ka heshay Israa'iil. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana sidoo kaleeto wareysigiisii dhowaan waxa uu ku sheegay inuu aaminsan yahay madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba iska fogeeyey wararka la xiriira in Mareykanka uu saldhig military amaba sidoo kale saldhig ciidan uu ka sameysanayo deegaanada maamulka Somaliland. Taliyaha ayaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkastoo socdaalkiisa uusan ku ekayn oo keliya Somaliland, sidoo kalena horey u booqday maamul goboleedka Jubbaland, lana qorsheynayo inuu dhowaan uu markaasi booqasho kaloo rasmi uu ka tago maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi weli ay cakaran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa taageero weyn loo raadinayaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo muddo ku dhow 20 sano ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo maalintii labaad ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF oo muddo halkaasi ku horfadhiyay, balse maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan ay xoojiyeen. Lama hayo diiwaanka khasaaraha ka dhashay dagaalka ee xoogiisa shalay ka dhacay deegaano u dhow xiga dhinaca xadka Suudaan, waxaana halkaasi la sheegay inay ku badan yihiin dadka ka barakacaya colaada Tigreega. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa xooga saareysa inay soo afjarta awoodda militari ee Tigreega muddo dhow dhowr sano ah, halkaasi ismaamulkaasi uu doonaya sidii uu kula dagaalami lahaa awoodda ciidamada federaalka ee waqooyiga dalkaasi. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waaniginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.